Waraad baan idiin salaamayaa. Hal qodob baan u soo galay anigu. Markaan doono meeshaan doonaa kaamarada ku rakibtaaye, anoo suuqa marayaan. Waxa weeye, waxaan rabaa qodob caawa malaf lasoo tuuray ilaa xalay la waday inaan ka hadlo. Berri baan rabay inaan ka hadlo, laakiin shacabkaygaan la sii hadlayaa. Shacabkaygow, any time iyo meeshaan doonaan anugu kaamarada ku furtaa. Qodob iga hooya, wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, waa idinku dhaaranayaa inaan siyaasad iga adkaanayn maamulka SNM iyo SDF. Taalaqa horta 20-ka Julay, 30 cishaa dhiban, baashuna kalxamahay joogtaa. Waxa weeye, waxay awood hayeen SNM waa suu geysay inay Warsangeli kala furfurto, waxay awood SDF haysana waa suu geysay. Laakiin Cabdidii Suruur Cawl iyo Maxamuud Axmed Geesood iyo Senator Seynab Ismaaciil Tiimbiye, siyaasiyiinta maanta aaminsan in maamulkan waqooyi dhisto, iyo jenaraalada Jaamacooka iyo ugu horreeyaan Kabtan Cawaale iyo raggaas, horta ciidankii waa qortay, ciidankii waa qortayoo gobolka Highland buu beri ka dhaqangelaya. Sanaagna wax weeye Talaadada wixii loo gaaro ka dhaqangelaya. 1000 wiil oo heer federaal ah baa ka shaqaynaya gobolka. Taa marka laga tago, waxa weeye horgallada caawa ay adeegsadeen waa odayaashii Ciro u hambaliyeynaya. Muuqaalkoodana haddaan soo dhigaya, waa daawo doontaan. Nimanka caawa ay iska dhigaya caaqilada iyo odayaashu waa nimankii yidhi Muuse Biixina waanu sagootinay. Muuse Biixi aad og tahay inta iskaga kandhitay, Cirana soo dhoweeyey oo hambaliyeeyey. Horta anaa idin qarxinaya odayaashow, waxba shaal ha soo qaadanina, muuqaalkiina waa hayaa, anaa idin soo qarxinaya. Xasaanadna Warsangeli kuma dhexleedin, saamaynna kuma dhexleedin. Horgallaad tihiin u shaqeeya idoor, horgallo idoor u shaqeeya baa tihiin oo waa layda yaqaana, caana candhala baa xere Warsangeli ka tihiin. Laakiin hartigaa kale aan idin aqoon baan idin baraya. Haddaan muuqaalkiinni soo gelinayaa. Berri toolana Xingalool, Dhahar iyo Baran rag idinka cabqarisan, idinka saamayn badan, ummadda wax laga weydiiyaa ka hadli doona. Muuqaalkaa berri baan ku raaxaysan doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horgallada miidiyaha joogee Isaaqa u nikinaya ee heer Saalax, heer Saalax baa ciidankoodii galay Somaliland ilaa xalay la wareegayay. Caawana odayaashan horgallada buunbuuninayow, fariinteeda dhegayso. Markaasaan iska xiiraya haddaad Sanaag iga saamayn badato. Laba xiniyood baa inoo dhex ah, siyaasadda Isaaq iyo siyaasadda SDF. Hadday ka shaqayso Sanaag, wallaahi bilaahi miidiya waa iskaga baxaya. Bil baana hadhay, 5-ta bishana ergadii waxa weeye heer federaal baa ka degaya Baran. Waxa weeye shirka Ceelbuna waa dhacayaa, 1000 wiilna waa qortay. 20-ka Julayna Laascaanood baa la isugu imanayaa, ergadii baa halkaa lagu soo xulayaa Sanaag. Shirweynihii labada beelood baa dhacaya, Sool iyo Sanaag. Halkaana maamul dhammaystiran baa la suganaya. Afhayeenkuna waa fadhiya. Taygaa markaa ii taagan, 3 sanaan soo halgamaya niyo, 3 sanaan soo halgamaya aabbo, ma garatay? Taygaa ii taagan maalinta 20-ka Julay labada maamul israacaan, labada reer israacaan, labada gobol oo maamul fuul ah waqooyi laga dhiso. Adeer gacalaya dee, wiilkii SDF lefleefi jirayow iyo wiilkii SNM lefleefi jirayow, jannada inoo ballana. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, nimankaa hadda fursadaha la soo riixay, horgallada la soo adeegsaday, af af ka dambeeyaa ba'ay. Muuqaalkaa beri galab insha Allah iga sugaatay haddii ilaa yidhaahdo. Muuqaalka horgalladana haddaa soo deynayaa, horgalladii Ciro u hambaliyeynayay ee maanta hadlay.
Madaxweyne doon soo gudoomiye baarlamaanka soo noqon, dib ha u noqoniyo, hore u soco, dib ha u noqon ee hore u soco. Wax weyn doona madaxweyne iyo raadi tina waa taa maanta Baran caawa, caawa Baran te wiilashii Warsangeli waxay aaminsan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Anyway, ama igu naxda igu farx Cafa Cadde iyo min alayaam waxaad arki doontaa isagoo dekeda Laasqoray u dhisan tahay, isagoo airport leh, isagoo waxweeye madaxweyne ah, isagoo Soomaali weyn la jooga, isagoo mashaariicdiisa hawada ku qaadanaya, isagoo waddooyinkiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisa dhisanaya. 5 sanana Allah ka dhigay, war 10-na Allah ka dhigay, maalin baa fikirkaasi hirgelaya. Qof kastoo Warsangelayaana aaminsan maanta oo jiilkayga aan kala dayma la'aan cebiya sida kala quraabto nin walbo anuu nin majeertana caawa hadduu adduunku burbursado iyo hadduu Soomaali ciddu doono la xidho ka xumaan maayo, horena uguma xumaanayn. Intay Garowe dhismisay iyo Garacad dhismisay waa taageeray. Maantana waxa weeye niyow guna noqonina aynu kala warwareegno qunuudka iyo caayada iyo aflagaadada iska daayo oo reerkani waa tashadaye tashada miya. Arrinta difaaca waxa weeye, arrinta difaacu dee mar haddaan 2000 oo wiil saanadoodii helo, qaar ba waxay soo oran Axmed Faacdow Ceergaabo maa weerarto, Axmed Faacdow Ceergaabo no. Axmed Faacadee iska aragtin isagoo hadlaye, arkihiisa iyo fiilooyinkiisa dee idila wadaagi maayo, laakiin aragtideeda siyaasadeed.
Dagaal in la galo waxaa ka horeysa dagaalka wixii lagu geli lahaa in la raadiyo. Dagaal maalintii 1 milyan baa ku baxa. Dagaal in la galaa, dadkaaga dagaal geliso, horta inaad hub soo gadato. Alxamdulilah, hub igu filan waa gatay maanta. Wixii lagu dagaalgeli lahaa waa helaya. Maalinkaas waxa weeye, aniga dagaal nina ii sheegi maayo. Weligana guuldaro dagaalkama keenin, waa la yaqaan. Martina waa yaqaan, Daaroodna waa yaqaan. Weligay guuldaro dagaal meelaan galay waa galanta, laakiin anu ma degdego. Anyway, arsaasaa inoo ballana, aan wada soconno. Birmada aan taageerno. Sangariyo birmada ma taageerna, bool baan idii tuurayaa iyo Xamse Xayi. Sug, aan boolka idii tuuraya, intaasaan idinkaga tegayaa. Qosolku waa birmadaha ma taageernaa, oohintuna wax weeye mucaaradba. Qosolka aynu leenahay, birmada waa qosolka, birmada waa qosolka. Bal waxaan qiyaasayaa bal alliancegaygii heerkii dadku qabyaaladdu ka joogto. Hay wakaa Warsangeli qabyaaladii baray wala reer kale waa tegey baray, danaystuu noqday, cidduu dantooda ka dhex arkow buu saaxiib leeyahay. Warsangeli waa ku daayay. Warsangeli Warsangeliga hore maaha, tolka ahaa, suldaamada iska ahaa, iska deganaa, iska aamusnaa maaha. Karaqabayaal baa usoo kacay, bahasha fogeynaya. War wallahi waa socotaa iyo bilaa bahashu birmada. Ilaah birmadaha naga qaad. 1000 nin buu noo qoray 3 bilood kaliya aanu taageersanayn. Haddaanu 5 sano taageersanaana ka hor kumanaan kun baanu balo ku ciyaadha birmada Xasan Sheekh. Heestii xitaa hadda igu socotaa. Ciidankii markaan arkay wiilashii Warsangeliyo jananada darajooyin loo xidhayo, loo qorayo, heestii, heesta Xasan Sheekh weligay ma dhegeysan, ilaa xalay waa dhegeysanay, way igu socota. Alla heestu macaana, alla heestu macaana, war heestu macaana, waryaal heesta maxaa iga qariseen? Yaa run iyo baalbeen, run iyo been baa isbaal intaan ugu jecaa. Run iyo been wallahi waa run taxasan, waa beentu waa qolada tan maxaan cunaa, runtuna waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed birmada. Yaa heesta yaa ii daara, qof heesta ii daara madu ku jiraa? Only baan u dhegeysanayaa. Maanta wada salaamayaa, guulaystan idin leeyahay. Afhayeenku doontii waa ka degay. Afhayeenku markab baan saarnay, markabka qaranka Soomaaliyeed baan saarnay, uu dareewar ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah bisha Augustna Xamar baa usoo socdaa. Waa isku dhammaatay. Doonta anigu doonima qaato, anu markabkii baan fuulaa, calanki taladii weyn. Weliba dhalinyarada Yurub joogta waxaan u sheegayaa, safaaradda European Union waxaan ku qabanaynaa gurigii safaaraddaa la dhisay. Safiiradda xitaa halkan haysataa waa safiirada Abgaalo oo laandheere ah oo wadaniyad ah. Gurigii waxa weeye safaaradda baanu hagaajinay. Safaaradda waa shaqaynaysaa Yurub, safaaradda ugu weyn safaaradda Maraykanka ku xignaa waa shidayna habeenka. Ingiriiska iyo Maraykanka waa ka yaabin doonaa. Safaaradda Itoobiya iyo safaaradaha Afrikadaas waxay ku yaaleen Brussel banaanka. Teenu dowladaha waaweyn baanu ag degannahay. Toddobaadka xorriyadda halkaasaan ku dabaaldegaynaa. Rag badan baa imanaya, fanaaniin baa imanaya, farxad weyn baanu gogolnay. Halkaasaanu qarannimo iyo birmada Xasan Sheekh baanu ka shiday doonaa. War ninka Yurub joogo ha moogaanin, haddaad Belgium joogto iyo haddaad joogto Yurubtan kale, halkaa dabaaldeg baanu ku dhigaynaa. Safaaradda waxweeye Belgium, gurigii waxweeye qaranka Soomaaliyeed, halkaasaanu barxad baanu xirxirannay.